الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من دهن يده للمصافحة. Baabu dikri man, bal wuxuu u baabaysan yahay sheegidii iyo xusidii laba xusayey ama la caddaynayay man shaksi dahana subkay oo yadahu gacantiisii adigu dee duhni iyo wax udgoon iyo waxyaalo gacantiisii adigu mariyey lilmusaafaxati gacanqaadkan uu dadka gacan qaadaya daraaddeed. Bal asar baa inoo iman doona haddii a la yidhaaho. Marka waxaana uu tarjamadu ay tahay un bal dee waa asarka waxa inoogu imanayee axad saxaabadii ka midana weeye, bal shaksi diib iyo waxudgoon ama duhni mariyey gacantiisii oo wuxuu u marinayaaba ay tahay dadkan u imanayo ama ay kulmayaan ee uu gacan qaadayo, taas la ajrigeed bal uba mariyey, taas wixii kuba yimi ee kuba soo arooray halkaas ayuu baabkeedii yahay. Aharkiina waa kanoo wuxuu uhi musanifku: xadaثna Cubaydullaahi bnu Saciidi qaala xadaثna Khaalid bnu Khidaashin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Wahbin almisriyu can Qurayshin albasriyi wahuwa bnu Xayaana can Haabitin albunaaniyi ana Anasan kaana idaa asbax. Bal xagga sanadkayn ninka labaad ee sanadka ku sugan Khaalid ibnu Khidaash, walay kunyadiisana Abulhaytham baa la yidhaahaa, waa nin reer Basre ahaa. Kitaabkeennan iyo kolley Muslimna riwaayo waa ku leeyahay, Sunanta Nasaa-i iyo marka la eego kitaab Abi Daawuud leeyo axaadiis uu isnaadiye ama musnadka Imaam Maalik oo kaleo, laakiin Abi Daawuud oon sunanta ahayna riwaayo waa ku leeyahay. Aimo kala duwan ayaa tawhiiqiya, walow Xaafid Ibnu Xajar saduuqun yukhti uu kaba cabiro, waa nin run badane, laakiin awqaadda qaarkeed xifdigiisu aanu adkayn oo akhda ay kaba dhacdo, laakiin haddana a'imo mid iyo labiyo saddex toona aan ahayn ayaa tawhiiqiyey. Waana nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ka mida Khaalid ibnu Khidaash. Ama Cabdullaahi ibnu Wahabin de waa imaamkii mashhuurka ahaa, waxa weeyaan imaamkii weeye oo dee in badan kitaabkaan kuba soo arki jirnay, xaafidkana ahaa, addoonka saalixa iyo caabidkana ahaa. Quraysheen ibnu Xayaan dee Thaabit Albunaani waan garanaynaayo, waa nin isaguna hiqa oo kitaab Abu Daawuud mee Bukhaari baan u jeedaa ama kan haba noqdo ama kutubtiisa kale sida saxiix oo kale riwaayo waa ku leeyahay. Abu Daa-uudna riwaayo waa ku leeyahay, laakiin kutubta kale dikri ama riwaayo kuma laha ee afarta ah iyo waxyaalihii kale soo raacay kutubtaasi aimada kale leeyihiin. Bal taas oo kunyadiisana Abubakrin baa la idhaha, isna waa dee taa waa nin reer Basra, waaba taa ay noo taalo inuu reer Basra ahaayo, waa nin hiqaan leeyahay oo lagu kalsoonyo, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ama dabaqadii ugu horreysay ah. Bal sanadku kaa weeye. Wuxuu yidhi haddaba Thaabit Albunaani ana Anasan, Anas kaana wuxuu ahaa idaa asbaxa markuu waa bariisto dahana wuu dhaashi dee duhni iyo ayuu marin jiray deedow gacantiisa, wuxuu kuba subki jiray biduhnin duhni tayibin udgoon oo udgoon leh limusaafaxati ikhwaanihi, dadka walaalihii ee dee muslimiinta ah ee ilaah daraaddii ay ku walaalayeen, kuwaas waa ixtiraamkood, maamuuskood iyo gacanqaadkood. Horena waxaynu u soo marnay meelihii qublada iyo dhunkashada iyo abwaab dhowro aynu taa kuba soo aragnay. Anas ibnu Ameelka khaasatan Thaabit Albunaanina waan soo sheegay, iyagoo ay arrintu tahay gacantii uu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh beecada kula galay ama si kaleba uula musaafaxooday, taas iyagoo eegaya inay dee dhunkan jireenbo ama khaasatan Thaabit oo kale waa arrin uu laba iman jiray oo uu la iman jirayba taas yad rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gacan qaaday.
Oo gacantiisii shariifad ahayd in badan taabatay. Baycadiina kolley dee rasuulka ilaahayna waqtiyo kulama mubaayacooday. Waa taas, waa nooca xusuusteedii iyo ikraamkeedii iyo bal xubbiga ay rasuulka ilaahay u hayeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyay taasiba ahaydoo, isaguna haddaba dee kol hadday taasi dhacayso ayuu gacantiisii marin jiray duhnigaas udgoon iyaga daraaddood iyo dadka aan barhkood aanay ku kaaftoomahaynba inay gacan qaadaan un aanay kuba kaaftoomahayne ay dee kolkol arrinta aan sheegayo daraaddeed uba dhunkan jireen gacantiisii ayuusan uba yeeli jirayoo. Bal waa dee waxa weeyaan waa nooca ixtiraam isna iyo ikraam iyo maamuus dadkaas dee waxa weeye uu isaguna maamuus ayuusan ulaba iman jiray. Baabu tasliimi bilmacrifati wagayriha. Baabu tasliimi waa salaamtii la salaamayey dadka bilmacrifati garasho ay bisababi almacrifa iyo wagayriha keyrkeedba. Macnaa salaamtii inaan lagu khaas yeelin ciddii la garanayay, waana tii aynu soo marray ifshaau salaamba wax layna faray inay tahay salaamta faafinteedii. Faafinta salaamtuna waxay noqonaysaa ruuxii dee bal wax maanico sharcigoo diidayaa jirin in la salaamo, dee gaaladii iyo dadka waa laga soo reebayaaye, in la salaamo iyadoon la eegin ruuxan garasho loo eegin iyo suxbo iyo waxyaalo ee xaqa ee dadka muslimiinta iskuba leeyihiin oo dee markaas oo dee ah salaamtii kulanka oo kale iyo ruux kastaba la salaamo. Haddaba bal salaamtii hadday tahay ruux la garanayo iyo ruuxaan la garanaynba macrifo sababteedii iyo keyrkeedba laysu salaamayey, taas boorintii layskuba boorinaya iyo fadliga ay leedahay taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثana Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayri can Cabdillaahi bni Camrin. Kolley sanadku waa sanad rijaashii saxiixa, xadiidkuna san uu yahay buu Bukhaarina uu kitaabka uguba soo saaray meelo kala duwan oo kitaabuliimaan ay uguba horeyso. Sanadkuna dee Qutaybana waa galay oo Masar waa tegey, walow markii dambe aanu degin waa sanad reer Masar aan leenahay oo waa sanad Masri ah guud ahaanba. Qutaybana markaan eegno dee isagina Layth iyo dadkaas rixladiisiibuu kuba tegey, walow aanu isagu deegaanka ahayn markii dambena aanu degin. Saxaabiguna walow markii dambe uu meel kale kuba dhintay, laakiin dee aabihii baaba ahaa ninkii furtay Masar cahdigii Cumar, in badanna waaliga kaba ahaa, haddana waqtigii Mucaawiye oo kale dib ugaba noqday oo isaguna halkaa aabihii iyo baabula joogay, markii dambe ha kaba yimaado Daa'if iyo xaggan ha yimaado saxaabigu, isaguna waa dee reer Masarun. Marka bal waxaan leenahay waa ladaa'ifta sanadkii, waa sanad Masri ah. Ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, oo rasuulki Ilaahay baa nin u yimi, markaasaa wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ayulislaami ay ayu khisaali lislaami weeye, islaamka qaybihiisa iyo laamihiisa iyo shucabtiisa teebaa khayrun u khayr badan islaamka? Ee waxa weeye oo islaamkii waa khilaashii ama khisaashii islaamka khasladee ugu khayr badan, teebaa ugu mudanoo dee aan markaa aniguna aan aad iyo aada ugu dadaala ugu ihtimaamaa iyadoo ka khayr badan qaybihii kale daraaddeed. Lafdiga muslim ayulmuslimiina khayrun, taasna waa khisaasha dadka muslimiinta waxyaalahay la yimaadaan ay sameeyaan islaamnimadan daraaddeed dee islaamkooda uu kuba xambaarayo teebaa u khayr badan ayaa waa isla macnown. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: tudcimu acaama, ay an tudcima adacaama wey, oo kale waa taqdiirku anti masdariyada aydaa ficilka nasbi lahayd baan aan qadarayna, oo waxa weeyaan kolley dee laqbadna waatay inooguba hagaagayso. Waa kolley mathal carbeed oo shahiira jiro: tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu. Kolley dee sabab iyo waxyaala uu lahaa iyo ciddii uu kuba baxay, laakiin waa taas adoo ninka reer Mucaydi ama ninka nisbada le maqlo ayaa ka khayr badan aragtidiisoo dee magacii iyo maqalkii iyo wixii lagaba sheegayay markuu si markii dambe araggii iyo shakligiisi iyo suuradii iyo wixii baaba aada moodaa inay kala weynaadeen oo markaasaa mathalku baxay. Laakiin waxaa macnuhu iyo ay u soo qaataan un tasmacu bilmucaydiya asalka ah waa an tasmaca bilmucaydiya asalkaa taas ah Kanna waa taasoo tudcimu dacaama, macnaa waxaa khisaasha islaamka ugu khayr badan maxay? An tudcima dacaama, inaad cuntadii dadkii baahnaa siiso. Wa tuqri'u salaama, aad salaamtiina, macnaa taqra'u salaama, kolley riwaayaadka qaarkood waa lagu wariyey, aada aqridid weeyaan oo salaamtii calaa man carafta. Haddii tuqri'u aqrisiin, macnaa aad ku xambaarto inuu isagu salaamtii aqriya, iyadna waa isla macnown oo dee markaad adigu salaamtay isagiina waa kuu jawaabayaa, salaamtii baad ku xambaaraysaa inuu laba yimaado aqriya ama laba yimaado ayaad ku xambaaraysaa. Markaan tuqri'u lafdigan eegno ee waxa weeyaan inaad quudiso cuntadii oo dadkii baahnaa ee muxtaajiinta aada siisid, waa khaslo weyn iyo fadli weyn. Wa tuqri'u inaad aqrisid sida salaamta ama taqra'u salaam, salaamtii aad aqridid ood ku dul aqridid, aad dee salaamtid calaa man carafta, ciddii aad garatay, iyo waman lam tacrif, kii aanad garanba. Macnaa ruux kastoo muslim oo kula kulmay. Muslim waxaanu leenahay dee gaaladii iyagu way ka baxayaan halkan, ifshaau salaamkiina way ka baxayaan markay taxiyadan islaamka ay tahay, oo dee waaba kaa rasuulka Ilaahay yahuud iyo nasaare in salaam lagu bilaabo uu rasuulku xadiidkii saxiixa Muslim iyo la arkaa kitaabkana waa inoogu dambeeyaaye uu nahiyey. Bal waxa weeye cid kale oo waxay inoo iman doonta abwaaba dee bal ay tahay inaan salaam lagu bilaabayn ama aan la salaamayn, tarjama uu soo dhigan doono, xataa islaamnimo ha looba xukume way inoo dambaysaa. Bal ciddii markaa laga soo reebayay waa halkeeda, laakiin salaamtii inaanay noqon un sida dee salaamta imaka ay tahay garasho un ruuxaad garanaysa, kii kale aan la iskaba dhaafin, waayo waa xaq muslimku muslimka kale ku leeyahay. Marka islaamnimu u leeyahay ee maaha garasho wuxuu yeelanayo qaraabo iyo wax kale iyo sadaaqo, waa islaamnimadkan. Marka watuqri'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, macnaa labadaa khaslo waa laba khaslo mudan oo dee khaasatan markay xaaje iyo baahi jirto dadkoo la quudiyo wax la siiyo waa acmaasha kuwa ugu waaweyn bay kaba mid tahay. Xagga kale salaamtii waa ta aynu soo maray maslaxada kuba sugan ee ta'liifka ah, jeclaanshaha la yskuba jeclaanaya ah, waa asbaabihii janno lagu gelinaya dadkii ay isku soo dhowaanayeen, bal xataa kuwii isu cadhaysna hadday isa salaamaan oo markii hore isu calool xuma, salaamtani wixii way baabiinaysaa, way tirtiraysaa, oo xaggii ta'liifka iyo iyaduna maslaxada weyn baa kuba sugan oo ta'liifkii bayna almuslimiin iyo mawadadoodii. Tanna dee khaasatan marka jahd iyo baahi ay jiraan waa acmaasha ku khayrka kuwooda uguba mudan ruuxaas, bal waxa weeyaan oo dee baahnaa ama gaajaysnaayo cunto laba siiyey. Haddaba taas baa khisaasha khisaal islaamka waxyaalihii uguba khayrka badnaa kaba mida. Maxalushaahidkuna waa qeybta dambe, baabu adabi ariiqi wasalaami fiihi way dariiqa adabtii uu lahaa iyo salaamtii dariiqa dhexdii. Waa dee kii socdayna dadkii waa salaamaya, kii meel lagu marayna inuu salaamtii qaado weeye. Ee salaamtii fi dariiq bal wixii kuba yimi iyaduna ayuu baabkeedii yahay, oo adigu waxaa xadiidka inooguba iman insha allahu tacaala. Xadiidee kalena waa inoo dambeeyaa oo waa isagu xoogaa inoo jiro, laakiin dee intan aan axaadiidan kolley salaamtiiyo istidaanka iyo umuuraha ku jirna iman doona, oo waxa weeye xadiid Abu Hureyre kan weeye, xadiidkii Abu Saciid ee shahiirka ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeenna waa inoo dambeeyaa. Bal waa dariiqan dee dadkeenu inagu horta hal beledkan hadday noqoto iyo bilaadan kaleba, waatan dadku ay caado u leeyihiin waddooyinka inay fadhiistaan ama makhaayad ha fadhiyeen ama aqalo hortooda, dee taas oo kale laysuma diidayo oo ruuxii dee mamnuuc maaha haddii qarad xun aanu u fadhiin inuu waddo fadhiisto, dadna aanu dhib ahayn oo dadkii aanu ku cidhiiriyeyn halkay marayeen. Laakiin maxaa jirta uun ruuxii waxaa laasimaysa xuquuq aan haddii uu dariiqa iskaba ilaaliyo oonu dariiq fadhiisan xuquuq aan laguba yeesheen oon laasimteen ayaa laasimaysa. Xadiidkuna wuxuu inoo caddaynayaa bal haddii aan la daynayn, waayo ruuxii waxaa dhici karta xuquuqdii inuu gudan waayo, marka waxaa roon inaan dariiqii la fadhiisan weeye, xuquuqda in la gudan waayo ayaa iska badan. Marka waxa u fiican ruuxii si waxa weeye inaanu dee dariiqii fadhiisan. Ee bal haddii lagu fadhiisto meelihii aqalada hortoodii iyo dariiqyadii, xuquuq baa ruuxu aan marka kale laasimteen oon kuba timaadeen oon lagu yeesheen baa isagii lagu yeelanayaa.
Xadiidkuna wuxuu inooguba inoo imanaya xuquuqda wax ka mida, waa in kamida caddaynteed ee waana ta aan leeyahay xadiid kale inoo dambeeya. Marka insha allahu xadiidkaa dambe gaadhno ayaan bal khisaashii kale ee iyadana labada xadiid marka la isu geeyo kaba maqnayd oo kale iyo in bal aimada qaarkood oo in barhkood ururiyey ama xataa nadmiyey oo kale iyo waa marka dambean soo qaadan doonaa biidn illahi tacaala. Bal taas buu baabkeedii yahay. Imanka waa xaggii salaamta iyo wax ku tacalluqsanuuna. Xadaثna musadad qaala xadaثna Yaziid bnu zurayci qaala xadaثna Cabdالraxman can Saciid bni abi Saciidi can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaa can alafniya. Xagga sanadka kolley shaksi keliyaa jiro inaan hore u soo marin san filayo in Musadad iyo Yaziid ibnu Zureyc iyo Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi, isaga waa kii aan shalayna xataa soo haynay, isagiyo aabihii iyo Abu Hureyra dee waa dad kitaabka ku soo noqnoqda. Waa ninkan Cabdiraxmaan la yidhaaha sanadka dhexdiisa ninka saddexaad ah. Kolley waxaana magaciisu iyo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq oo Abu Daawuud baa isna xadiidkan wariyo sheekhan ama Bukhaari halkan adabka, waayo kaa kale Abu Saciid baan leenahay waa ka saxiixayn nooguba sugan. Halkan in lafdigii ama xadiidkii dee saxiixayn ma aha ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen oo ka Abu Saciid buu ahaa, ee kan Abu Hureyre Abu Daawuud kitaabkiisa walow aanu dhammayn sanadka waa dhan yahay xadiidka, laakiin in kamida, waayo xadiidka Abu Saciid baa kaba horeeyo waxyaalay wadaagsanayaan markaasuu in kamida uunoo kani la dheeriyey kaas ku kaaftoomay, laakiin sanadkan wuxunbaa mala ay ku kala bedelan yihiin Bukhaari iyo Abu Daawuud. Halkaa Yaziid ibnu Zureyc oo isaga Bishr ibnu Mufadal taalay, Musadad sheekhunbuu wada ahaa, halkaasaa Bishr ibnu Mufadal Abu Daawuud taalay, inta kalena waa isku mid. Bal waxaan leeyahay matiga markaa waxaa dhacay Abu Daawuud xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq. Marka ninkan waxaa la yidhaha saa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq baa la yidhaha, waa nin asalkiisu reer Madiinayey, markii dambena Basro degay, kolkol Cabaad baabay magaciisa kaba dhigaanba. Waa nin kitaabkeenan Aladab lmufrad waa ku sugan yahay, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay ka wariyeen, macnaa saxiixa Bukhaari baanu riwaayo ku lahayn iyo kutubtaa kale Bukhaari leeyahay, ee kitaabkan Aladab almufrad waa kan wax kaga wariyey, Muslim iyo asxaabu sunan alarbacna way kaba wariyeen. Waana nin marka la eego saxaabada qaar soo gaadhay, laakiin cid uu arkay oo saxaabadii ka mida lama hayo. Sidaa daraaddeed waa atbaacu taabiciintii un, walow xagga dabaqa ahaan dadkii taabiciinta ugu dambeeyey dee uu la mucaasaroodo nin arki kari la bacda saxaaba yahay. Kaleyna dee maaha derajadii sare ee hiqaada ahayd ee ruwaadda maaha, waa nin saduuqa kolley, laakiin maaha dadkii itqaanka iyo dabdiga badnaa isaga ka mid maaha Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Almadani. Wuxuu uhi bal markaa waa taas can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay nahaa waa nahiyey can ilafniyati wa can iljuluusi fi lafniyati, fadhiga la fadhiisto aqalada hortooda iyo meelahaas ayuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Afniya waa jamcu finaain oo waa almutasic amaama albeyt baa la yidhaha, almutasic amaam meesha waasicun ee aqalada hortooda, taas bay afniyadu tee dee duleedka guryaho. Haddaba rasuulka Ilaahay afniyada bacnaa uu nahiyey iyo wasucuudaati waddooyinka. Muxuu nahiyey? Waa tane an yujlasa fiiha badel ishtimaal, adigu waa bal in la fadhiisto oo sucuudaadka waa jamcu saciidin, waa duruqdii dariiqi duruqaat, Saciid sucuudaat waa isla mid wasan iyo macnaba. Markaas waxa weeye haddaba wadooyinkii iyo meelaha aqalada hortooda ah inagana caade inoo ah taas in la fadhiisto oo kolkol dariiqiyo iskaba cidhiyo ay dhici karto intii la marayeyna biyo iyo waxyaala fadhiisteen ayaa intii yaradee banaanayd baa laga yaabaa ama in dee rag fadhiistaan ama dumar boor dadki ay meel ay maraanba waayaanbe. Bal waxa weeye meelaha in la fadhiisto rasuulka Ilaahay uu nahiyey, dadkii buu ka nahiyey. Faqaala almuslimuuna, waayo lafdiga inoo dambeeya dee iyaakum waljuluusa fi sucuudaat ba iska jira oo ka digtoonaada inaad meelaha fadhiisataan. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii baa waxay dhahan, waa saxaabadii markaas dee halkaa la joogtay, laa nastadiicu rasuulka Ilaahayow dee in nahyigan ama inaanaan fadhiisan ma karayno, aw laa nudiiq walaa nudiiquhu ma karayno. Manaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu dadka saxaabada uu kaba nahiyo markaaba way la boodi jireen oo way qaadan jireen. Waxa weeye saasoo kale amarkuna taas buu ahaaye.
Laakiin rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nahyigan baanay u arag inuu nahyi dee go-an yahay ama taxriim arrintu ay tahay. Markaasay rajaynayaan rasuulka Ilaahay bal inuu u ruqseeyo, iyagii way u baahan yihiin oo maslaxa ugu sugan, oo dee aqaladii had iyo goor laguma jirayo, majaalis keliya meelo kale ku kulmaanna may lahayn. Meelahaasay iman jireen oy fadhiisan jireen oy isku warsan jireen oy kuna sheekaysan jireen. Waa say rasuulka Ilaahay ku yidhaaheen kama maarmayno, waa say yidhaheen cibaadadan ma karaynodu, waa taas lafdiga inoo dambeeya, kama maarmayno oo dee nataxaddathu fiiha, waanu ku kulannaayo, waanu isugu nimaadnaayo, waanu ku kala war qaadanaaba, taas bay yidhahen. Marka arrinku rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inuu xarimay oo arrintan ka xarimaya baanay u aragoge, waa ruqso ay rasuulka Ilaahay weydiisanayaan, baltaa baahidan ay u baahan yihiin daraaddeed inuu uguba ruqseeyo taa. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi dee nahyigii baan litaxriim ahayn, ima laa, macnaha waa dee ay in lam tatrukuu dalika wey, haddii dee waa ima laa, waa ima dee lam tatrukuu dalika, oo haddii aydan ka tegin oo arrinkan aad deyn weydeen oo kollay aydan ka tegayn majaalista ama duruqaadka inaad fadhiisataan oo taa haddaydaan daynahayn, oo ima laadu waa in lam tatrukuu dalika weye, haddii aydaan daynayn oo iska daayaan idinleeya aydaan daynahayn, faacduu siiya xaqaha, afniyada iyo sucuudaadka xaqa ay leedahay siiya. Waataan leenahay dee nahyiguna litaxriim maaha, ruuxiina hadduu aqal hortii ha noqoto ama wadda haba noqotee fadhiisto in xaaraan buu ku dhacay lama odhanayo, ee laakiin way roon tahay in layskaba daayo saa rasuulka Ilaahay amray. Arrinka ay uba roon tahayna xuquuq baa ruuxii aan hadduu aanu halkaa fadhiisan lagu yeesheen baa lagu yeelanayaa, xuquuqdaasaa laasimaysa, xuquuqdiina si loo ilaaliyo ayaaba adagoo inuu ruuxi gudan waayo abaa roon, ee intii xaqaasi ku laasimi lahaa horta iskaba daa, haddii aad dayn weydo xaqii ilaaliyo dee xaqii gudo, taas baa macnuu yahay. Qaale waxay dhahan wamaa xaquha, xaqeedu muxuu yahay sucuudaadkii afniyada? Qaala qadu lbasari, waa ishoo la laabo. Dariiqiina eg, dumaradii lama odhanayo iyagana waddooyinka hamarina, xawaaijtoodii way u baxayaanoo kii rasuulka Ilaahay ba sooda ku yihi ina Allaha qad adina lakuna an takhrujna lixawaaijikuna, Ilaahay waa idin fasaxayna xawaaijtiina u baxdaanoo hadday wax soo iibsanayaan iyo haddii taasoo kale. Marka ruuxii halkaa fadhiyeyna kollay si uu dee bal arrinkan u ilaaliyaa way adkaanaysaa, waa umuuraha dee xaqa adag ee meesha kaba dhalanaya. Haddaba xaqeedu waxa weeye ishii oo la laabo waa mid, wa irshaadu bni sabiili, kii isagu dariiqa inankiisa, waa ruuxa aqal buu doonayaa ama meel buu doonayaa, adigu waxbuu waa isagii meeshii iyo maqsadkii uu kuba socday ma garanayo, kaasoo la toosiyo, la hanuuniyo halkii uu kuba socday lagu hanuuniyo. Wa tashmiitu alcaadisi idaa xamida Allaha, ama kan kula fadhiya ha noqoto ama mid dariiqa marayo dee Ilaahay ku xamdiyo ood maqlaysay xamdigiisa haba noqotee, kii caadiska ahana haddii Ilaahay ku xamdiyo oo loo duceeyo yarxamuka Allah la yidhaah. Waraddu taxiyati, maxalu shaahidku meelaha buu noqon xagga assalaam, walow adabtii dariiqa inoo caam ahaayo dee umuurahan oo dhanba baabkii ay yihiin soo wada gelayaan, salaamtii oo la celiyo, oo haddii dee inay ruuxii waxaynu soo marray maariga ahaayee isagu socday baa horta ay tahay inuu salaamtii bilaabo, kii fadhiyey ku bilaabo, isaga ka la farayo hortee inuu ku horeeyo ay tahay waa kaas. Haddaba dadkiina way badnaanayaan, dariiqiina waa la socdaa, dadkiina haddii ay xuquuq xaqan ilaalinayaan oo dee ay salaamtii ay joogsanba weydo, ruuxu taa inuu dhibsado maahay, waa inuu salaamtii celiyo. Oo xadiidkii hore haddaan ku soo marray watuqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, adigu haddaad baxdo inaad salaamto ciddii aad la kulantay oo mid aad garanaysa iyo mid aan garanayn, kana muxuu noqonayaa? Waa jaanibkii kale oo xagga salaamta ka qaaditaankeeda iyo jawaabtiina mid aad garanaysa iyo mid aad garanaynba ka qaad weeye. Ciddii ku salaamtayba kol haddaad halkaa fadhido, inay dadkan ku soo maraya maha dad aas wada taqaanaanuune, waa cid kastaba taxiyadii kaba qaad, xaqii dariiqa ayaa taasna kaba midoo raddu taxiya waxa weeye isna dee waa ruux kastaba ciddii ku salaamtayba salaamtii kaba qaad, kana tii horena ciddii aad laba kulantaba salaam bu ahaa, bal xuquuqdii tan baa kaba mid eh. Lakiin waxaan leenahay xadiid kale oo waxyaalo kaleoo ziyaadii nooguma sugan yihiin oo kan kaba sii darajo sareeye, kanba dee haynoo sugnaado xadiid inoo sugan haba noqdee, ayaa inoo dambeeya biidn illahi tacaala.
Xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Zuhayr qaala xadaثna Kinaanatu mawla Safiyata can Abi Hurayrata qaala anahu qaala, waa ahar isna mowquufa. Axmedna san dee marar kala duwanna soo sheegnay, Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus baa la yidhaayo, waa nin dee culimadii waaweyneyd iyo aimadii waqtigiisa ahay, laakiin awowgii ayaa loo tiiriya tan baana badan. Zuhayrna waa Zuhayr ibnu Mucaawiya. Ama Kinaanahan mawla Safiya, bal magaca aabihii ma hayne, laakiin waxaa kalay soo naqliyeen magaca aabihii Nubay in laba yidhaaho. Waa nin Tirmidina kitaabkiisa riwaayo weliba Safiya uu ka warinayuu ku leeyahay, kitaabkeennana waa kan aharkan buu riwaayadan ku leeyahay, waana taabici dhexo, waa ka Abu Hurayraba wax kaba warinaya. Bal nin Asdi la yidhaayo kitaab kutubtan ducafada a leh ayaa wuxuu kitaabku ku soo arooriyo waa daciifiya, laakiin Xaafid Xajariya siday kaba cabirayaan dacfigiisaasi wax daliila iyo wax mustanada ma laha. Bal dee ninkaasaa kolley nin isaga naftiisa aan sidiisa isaga naftiisaba la daciifiyaayo, dee dadkaas ama hiqaada ah ee wax kaba sheega ama uu daciifiyo, isagii baaba waxa weeyaan xaaladiisu taa tahay, oo dee ma aha qowlkiisu mid la qaato ama laba xujaysto. Kitaab weynna waa leeya oo dhinaca ducafada ah oo kutubtaas ay wax kaba soo naqliyaan, saasuu kaba cabiray xaafid: dacafahu lasdiyu bilaa xuja. Ninkan Asdi waa daciifiya laakiin xujo la'aane, dee sa haba yidhaahee, imika ma odhanayno nin hiqa a weeye taas, oo ujeeddadu dee maraatib baa udhaxaynaysa markay hiqanimo la eega iyo markaa daciif la yidhaha, maraatib baa udhaxaysa. Xadiidkiisu gaar ahaantiisa xataa keliga ahaantiisa xujo isba ma noqonayo, maha raggii hiqaada ahaa ee itqaanka badnaa. Laakiin waxaan leenahay hiqanimadu waa martabo sare, hiqanimada dee bal maraatib baa kaba hooseysa, ama dadkeedu iyo ruwaadeedu xadiidkoodu uu Xasan noqdo, ama haddii dee cid kale ictibaar uu galo oo dee bal maalan isagii uu quwoobayo xadiidkoodii baaba kii daciifnimo un lagu idlaaqayay kaba horeynayse. Bal waxaanu isagu kaba cabiraa maqbuula, waa nin axaadiid saasa ma laha, wax looga tagana imaka oo waa taa uu Asdi kuba haysto meeshii maba jiraan. Dee markay axaadiidana ama hadalkan imaka inoo soo socday aharkanna qaybo kaba midii marfuuc ahaan bay nooguma sugnaadeen, oo dee waxyaalo kaloo shawaahida waanu helaynaa. Marka jaanibkaas baa xoogeynaya, barhkoodna isaga daraaddii baabay u daciifiyaan aharkan aan hayno. Laakiin markaan qaybahan kala furfurno, dee kuwana waan soo maray, kuwo kalena axaadiis bay nooguma sugnaadeenoo muxuu yihi marka Abu Hurayra qaala: abkhalu naasi, dadka ka ugu bakhaylsani, man bakhila bisalaam. Xadiis marfuuca tan kuba yimi oo inoo sugan. Ninka dadka ugu bakhaylsan waa nin salaam ku bakhaylay. Salaamtii waa waxaa maslaxada weyn ay tahay hee fadligana leh, ajri uu kuba helayo, dee moodo iyo maxabana ay kaba dhalanayso. Marka ninka intaas ku bakhaylay waa nin dadka ka uguba bakhaylsan. Oo bal jumladani iyadoo marfuuca ayay noo timi taas, xadiid marfuuca weliba sugan. Waalmaqbuunu, ruuxa isaguna khasaaray weeye, waa ruuxa dagan almaqbuun khasaaray oo dee safqadiisii kuba khasaaray, man lam yaruddahu ama man lam yarudduhu, ruuxa aan celin salaamtii. Oo bal iyadoo balkii salaamta marka hore laba iman waaye, kaa bakhiilka ayaa ama dadka ugu bukhli badan, kii inta la salaamay salaamtii qaadi waayeyna waa ruux khasaaray oo isaguna dee fadliga iyo wanaagga iyo wixii kaba imanaya maslaxo ahaay oo dhan ayuu isdhaafiyey. Bal dee radintu hadday waajib tahayna waajib uu ka tego ismi ugaba yimaaduu noqonayaayo. Kaasna almaqbuun man lam yarudahu, man lam yarudda salaama weeye, ruuxa aan salaamtii celin. Wain xaalat, haddii ay kala dhex marto, baynaka wa bayna akhiika shajaratun, maalin dhaweyd ama cashar dhaweyd baan intan kuba soo maray amaba fain istadacta, haddaad kartid, waa wada socoteen, geed ama wax ka mid wax kale ayuunbaabay hareeraha ka kala marteen oo idinkala qariyey. Fain istadacta, haddaad kartid, an tabda'ahu bisalaami, salaam inaad ku bilowdid oo isaga salaamtii aad kuba bilowdid, laa yabda markaa fafcal, oo laa yabdauka isagoo adigu aad kala horreysid weeye. Dee kolley waxa weeye muhimku sidaan soo maray, xataa waqtigaa yaree kooban ee la kala maqnaa markaa la kulmo salaamtii way jidaysantao waa la isa salaamayaaye. Adigu haddaad noqotid ka ku bilaabayo onu isagu kaala horeyn, wakhayruhum aladii yabdau bisalaam fafcal, samee. Bal intan dambena iyaduna waxa weeye dee waana taa aynu soo maray, iyadoo xataa mawquuf ahaana San markaa horeba sheegnay makana aan leenahayna marfuuc ahaanna way uba timi. Intan dambe iyadoo marfuucana way u timi, oo bal maalan dee mawquuf ahaan horena waan kuba maro, bal waxaan leenahay dee shawaahidda kala duwan ayuu xadiidkii yeelanaya. Xadaثna Cimraan bnu Maysarata qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Xuseynin, Xuseynku waa Xuseyn lmucalim wayna ina Dakwan, can Camr bni Shucaybi can Saalimin mawla Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal. Bal kolley Cabdullaahi bni Camrin mawlihiisan magaciisu Saalim uu yahay, waxa weeye waa nin taabici oo dee waa kaa saxaabigii kaba warinaya. Imaamka Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa Hiqaadka waa ku soo arooriyo, waa isagoo tawhiiqinaya, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiray. Bal taa weeye. Iminka kitaabkeennan san baa dhacday Saalim mawla Cabdillaahi bni Camrin. Waxaa dhacay Fatxulbaari, kolley waa mujalladka 11aad safaxaadka ugu horreeya, oo isagoo dee xadiidkan ma warinahayne, laakiin shalayto waa tii aynu soo maray salaamta miyaa laga badin karaa wabarakaatuhu ama ilaa intee la gaadhsiin karaa ee casharkii hore inooguma bilaabmaynu waxoogaa aan waxyaalo kaloo jirayna sooba qaadanay. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala halkaas iyadoo xadiidkii Nebi Aadam iyo markii la abuuray iyo malaa'igtiiyo waxay u kordhinayeen xadiidka uu sharxayo ayuu umuuro kala duwan kuba soo arooriyo, xadiidkeennan ama aharkeennani kaba mid yahay. Laakiin waxaa dhacay in waa nuskhadii hore ee ma garan karo umaan laamin dee nuskhooyinkan dambe imaka kolley taxqiiqtaa ka duwan leh. Nuskhada shahiirka ahayd ee markaa dabcada Asalafiya, kolley waa nuskhada mujaladaadka hore saddexdaana Ibnu Baas tacliiqa yare kooban kuba lahaa. Markii dambena Muxbidiin Alkhadiib uu sii taam yeelay oo isagu intaasu kuba joogsaday ilaa intaasoo bal maalan taas iyaduna malaa dabco hore ayaa laga taswiiray, laakiin waa dabcada ugu mashhuursanayd weeyaan ee uguba badan weeye. Ayaa waxaa dhacay halkan oo nuskhada dhacay can Saalimin mawla bni Cumara qaala kaana bnu Cumar. Waxaan haynaa mawla Cabdillaahi bni Camrin. Halkaa Fatxi aan idiin tilmaamayo kolley mujaladka dabcada 13-ka mujaladka 11aad waa safxada lixaadba oo fawaa'id badan ay kuba sugantao xaggan ziyaaday intii aan shalay wax ka soo naqlinayayba ah halkii hore salaamta maxaa ilaa halkee la gaadhsiin karaa oo halkana kuba soo qaataa. Waxaa cibaaradan baa dhacday can Saalimin mawla bni Cumar kaana bnu Cumara. Kolley waxaanan leenahay ama waa khada madbacdeed ama waa tasxiifka nusaakhda uun, dee si sawaabkayd waa sidan inoo taala, maha sidaa Fatxulbaari kuba sugan oo Ibnu Cumar inuu yahay saxaabigu, Saalimkana mawlihiisii yahay ma aha, ee waa sad imanka inoo taalo oo ah Saalimkeennan inuu Cabdillaahi ibnu Camrin mawlihiisii ah, waana nin taabici oo magaciisa intaa wax ka badan aynaan hayn. Taa aan leenahay ina Ibnu Xibaan hiqaadkiisa kuba soo sheego mawlihiisa ahaaye. Qaala wuxuu yihi Saalimkaasi wa kaana bnu Camrin, halkan baa dee wa kaana bnu Cumara waa tan leeyahay Fatxi bay dhacday mooyi dee dabacaadkan dambe imaka ama ajzaadii intaa ka badnaatee, bal taxqiiqa leh in waxa ay tahay kolley intaas dee kitaabku dabacaad badan buu yeesho. Dee imikana waxyaalihii ugu dambeeyey waxaaba kaba mida dabca malaha Risaala soo saarto Shucayb Arnauud iyo ay taxqiijiyado labaataneeye mujaladiyo gaadhay, bal dee mid taa ka badanna meel Daaru Taasiil la yidhaha sanado badan bay wadeye, weli waxaan filayaa may soo saarin oo dee way kolley waa taxqiiq intaa ka badan, kolley mujaladaduna taa ay inta aada ugaba badnaan doonaan sida muuqata. Bal waxa weeye laakiin waxaan leeyahay lafdigu halkaas san baa inoo saxanuun. Wuxuu yihi haddaba kaana wuxuu ah wa kaana bnu Camrin idaa sullima calayhi, marka la salaamo, faradda uu salaamta qaado ee uu ruuxii dee salaamtii kaba qaado, zaada waa kordhin jiray. Waa say arrintiisu ahayd dee faxayuu biaxsana min adiibuu ku socdaa, waxa weyn ku camalfalaya wax ka fiicantii ugu jawaabo ruuxii ku salaama. Haddaba kolba inta lagu salaamo waxbuu ku dari jiray, intii la yidhi uun jawaabtiisu may noqon jirin. Faataytu waanu imi walxal wa jaalisun uu fadhiyo, faqultu waxaa idhi assalaamu calaykum. Dee waxaaba koley inuu dariiq fadhiyey ama finaa beyti waaye baabkaa taas ahay waaba ixtimaal. Waxaa idhi assalaamu calaykum, faqaala assalaamu calaykum waraxmat ullah. Dee jawaabna way noqonaysaa iyadoo dee si uun siiqadii iyo lafdigii hore laguba celiyo wacalaykum assalaam laba odhane. Uma ataytuhu maratan ukhraa, mar kalean u imi, waa maalin kale ama waqti kale. Faqultu waxaa idhi Assalaamu calaykum waraxmat ullahi. Markii hore assalaamu calaykum keliyu yihi, waraxmat ullaahi buu ziyaadiyey. Waxaan idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Faqaala qaala markaa wuxuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, macnaa lafdigii buu celiyey. Wacalaykum asalaam iyo tan labadaba waa jawaab saan idhi. Allahuma hadduu ruuxu marka hore ku bilaabo idhaha wacalaykum assalaam, salaam miyay noqonaysaa? Miya taas bay culimadu kalaam leeyihiin, halkan se iyada kale ma jire, waa isla midoon. Uma ataytuhu, oo markaa wuxuu kordhiyey wabarakaatuh. Uma ataytuhu maratan ukhraa, mar kalaan u imo, faqultu waxaa idhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, anigii waa u dhameeyey. Faqaala wuxuu ihi isaguna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wadayibu salawaatih. Dee waa ziyaadadii shalitaynu masalada kaba soo hadalay. Waxaan leenahayna dee imaka haddii la dhaafiyo in intii lagu gaabsaday wabarakaatu way habboon tahay, waataan shalay soo nidhi. Haddii la kordhiyana dee iyadana waxyaalo kala duwan oo barhkood ay marfuuc yihiin oo markaa dacfibaha ku sugnaadee, laakiin marka laysu geeye isxoogeynaya ayaa kuba yimi, oo dee haddii la dhaafiyo lama odhanayo ruuxani waxaan toosnayn buu laba yimi, taa lama odhanayo. Waa kan saxaabiganba wadayibu salawaatihi taas buu yihi oo uu ku kordhiyey. Kolley waxaana baabkii horeaba malaa aada ugu sii ansabsanaa. Baabun laa yusalimu ma salaamayo calaa faasiqin ku ruux faasiqa, oo ruux faasiqa ma salaamayo. Dee horta kolley nasiixadii iyo waa laysku leeyahay, haddii uu qaadanba waayey salaamtii waxa weeye dee waa nooc ta'diib, waa nooc hajri iyo nooc zajrin bay noqonaysaa, ma salaamayo. Waa tarjamo waanu jasmiyey Bukhaari oo kale saxiixa in waxa weeyaan baabu man lam yusalim calaa man iqtarafa demban baa cunaankiisa, bal ciddii aan salaamin oo dee kolley malaa khilaaf meesha jira uu ishaarayo, waxaa sheegidii la sheegayay ciddii aan salaamin ciddii dembi kuba dhacday iyo bal ruuxa dee waxa weeyaan ilaa toobad iyo waxyaalahaas iyo waxbuu soo qaatay xadiidkii Kacabiye. Bal ruux faasiq halkan laakiin wuu jasmiyey, taa muu jasmin, halkan waa gooyeyba, ruuxii faasiqa lama salaamayo. Wuxuu yihi markaa musanifku xadaثana Saciid bnu Abi Maryama qaala xadaثana Bakr bnu Mudar qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Zaxrin can Xibaan bni Abi Jabalata can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi qaala. Waa ahar markaas mowquufa in sanadku isagoo sanan ah Saciid ibnu Abi Maryam ilaa saxaabiga ayaynu ku soo marnay baab hore oo baabka cunwaankiisu ahaa baabu ciyaadati alfaasiqi, waa halkii maradkiiyo taas baabu ciyaadati alfaasiqi, baab saasuu inoogu soo horreysiyey waa sanadkan. Laakiin halkan maxaa dhacay imaka? Halkan maxay tahay? Laa tusallimuu calaa shuraabi alkhamri. Halkaasna maxay ahayd? Waa lafdigan, waa sanadku, waa kii un in baabkuna kaasuu dhigtee laa tacuuduu waxa weeye shuraab alkhamri idaa maridu. Waa sanadkan un awalkiisii ilaa dhammaadkiisii. Baabkuna waa baabu ciyaadati alfaasiq oo kitaabka xag qaybihiisii hore ahaa. Lafdigii uu markaa ku soo naqliyeyna lafdigan soomuu naqlina, matnigu wuxuu ahaa laa tacuuduu shuraaba alkhamri idaa mariduu, walow macnuu mid yahay ama dee waxyaale marka la eego cilada iyo sababta ay isku mid noqonayaan, waa lafdi kala duwan. Halkanse maxaa sanadkii un de marka waxaan odhanaynaa un dee labadaba in waa Cabdullahi ibnu Camrin laba kalaamuu leeyahay uu kolba dee sanadkana lagu wada wariyey, sanadkan uu keliya lahaa, markaasuu baabba in soo qaaday. Xagga saxiixa marka la eegay intan aan hayno kolley kitaabulistidaad iyadoo mucallaqa siiqatu jasmina uu ku wariyey, intaa hore muu warina waa intan laa tusalimu ayay saxiixaba kuba sugantahay. Baabkaa madaxiisa baabkaa uu dhigtay baabu man lam yusalim calaa man iqtarafa demban buu ku bilaabaaba isaga oo tan, laakiin waxaan leenahay balkaa kalena waan soo maray. Xagga mu'adaa iyo qaradka laga leeyay isku mid weeye oo dee labadii macno ama wixii ay kala duwan yihiin. Dee mid kastana wuxuu ahaa hadday salaam tahayna xaq muslim muslimka kale ku leeyahay, hadday ciyaado tahayna xaq uu markaa muslimku muslimka kale ku leeyahay markuu ogaado. Marka labadiiba xaqaasi kolle dee xaaladiisu tan tahay ruuxaa faasiqaa yahay waa dhacayaa weeyaanoo laa tusalimuha salaamina calaa shuraabi alkhamri, khamrada ciddii cabaysay ama kuwa iyo khamrada caba waa loo naseexino, waa lala hadlaya. Bal matalan hadday dee dayn waayaan ha salaamina, iska daaya salaamtoodii. Bal ahar kalena waa inoo socdaaye aan horta ma aharada waa saddex ahar baa isdabagale aan iswada raacino. Xadaثana Maxamuud Maxamed bnu Maxbuubi wa Mucalla wacaarimun. Maxamed ibnu Maxbuub waa nin reer Basro oo hiqa ah weeye in Marka la eego Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i kutubtooda kuba sugan. Mucallana waa nin kutubta lixdaaba hore u soo maro, Mucalla bnu Asad waxa weeyaan Bahs ibnu Asad walaalkii, Caarimna waa ninkii dee shahiirka Maxamed ibn Alfadl. Saddexan sheekhba qaalu waxay yidhaheen: xadathana Abu Cawaanata can Qataadata can Alxasani. Ka hore mawquuf buu ahaa, wuxuu ku taagnaa saxaabi. Kaniise waa maxay? Waa maqduucba, taabici buu ku taagan yahay oo ma dhaafsanaba, iyadoo kaa hore hadduu mawquuf ah, kani waa maqduuce. Muxuu yidhi? Qaala: laysa ma aha nin baynaka wa bayna alfaasiqi xurmatun, adiyo faasiqa wax xurmoo idin dhexeeyaa ma jirto, oo hadday tahay salaamtii iyo ciyaadadii iyo taa weeye, ruuxa faasiqa taas iyo adiga salaam dhexdiina ama xurma may ahaanin. Bal sanadkuna waa sanad inoo sugan. Xadaثna Ibrahim bn almundiri qaala xadaثna Macn bnu Ciisa qaala xadathanii Abu Rusayqin anahu samica Caliya bna Cabdillaahi yakrahu asbiranja wayaquulu: laa tusalimuu calaa man yalcabu biha wahiya min almaysiri. Bal aharkan kole kuwii hore inoolama sidno oo Abu Rusayqan ninkan xataa magaciisii makama hayne, waa nin reer Madiine ahoo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa ka midoo, laakiin majhuula, soo xaafidba kaba cabiray ama aan la aqoon, oo dee kolley riwaayadiisa mooyaane wax saasa macrifo looma hayo. Sanadka markaa dacfigaasaa ku suganoo xaafidna wuxuu kaba cabiraa majhuul. Dahabina miisaankiisa laa yucraf uu kaba cabiraa, nin la garanayo maaha. Taas waa mid. Ama Caliy bnu Cabdillaahi waa Caliy bnu Cabdillahi bnu Cabaas weeye, waa nin taabiciyo aada u qiimo badnaayo, hiqan ahaa, caabid ahaa, nimankan khulafadii reer Bani Cabaasna awowgood weeye. Waa ina Cabdillaahi bnu Cabaas, waa nin asaajid ku shuhuroobay oo salaad badan oo boqolaal ragcadood bay yidhahaan maalin kastuu tukan jiraybe. Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas waqtiyadii Cali markaa laba dilay ama waqtiyadaasu ayuu dhashay oo magaciisaba saasa isagaana u bixiyey baaba la yidhaha, lakiin waqtiyadaasun mala wax saasi umay dhexayn dilkiisii iyo isaga dhalashadiisii marka la eego. Caliyu Saajide waa Cali bnu Cabdillahi ibnu Cabaas weeyaan, oo waa nin hiqoo caabid oo adabkeennana waa kan inoogu sugan. Muslimna riwaaye waa ku leeyahay asxaabu sunan, laakiin saxiixa Bukhaari riwaaye isaga kuma laha. Muxuu yidhi haddaba? Yakrahu wuxuu nici jiray, Aburusaq baa ka soo naqlinaya, alasbiranja. Kolley alasbiranja waa waxaan shadranjiga ay yidhaahaan ee dee laguba ciyaaro uun, taasun bay tahay oo waa laftii farisiya horta. Suu yidhaaha Ibnu Asiirna nihaayihiisa, waa malaa dee qaybahan ay kaba kooban tahay baa malaa qayba ahaan baa kuwo lix libaax suuradiiba lahaayo, mee faras baan ujeedaayo, waxay kaba cabiraan waa faraska ku sugan shadranjiga magacan laba yidhah, waa magac farisiya un, macnuhuna waa bahasha shadranjiga ee waa tan imakana xataa musaabaqaad iyo waxyaalo iyo bal caalamiya loo dhigaba, taase waa nici jiray. Horena waa tii ay nardiga iyo waxyaala u soo maray, waana inoo dambeeyaa nardiguna dee bal waa waxyaalahaasun, waa umuurahan adugu laguba ciyaaro un ama dubnadan haba noqoto iyo dee waxaa shadranjigaa intaas. In badan maysir iyo khimaar bay u isticmaali jireen oo dee xaaraan bay noqonaysaa haddii qimaarba loo isticmaalayo. Haddii kalena hore sida nardiga ugu soo marnay waa inoo dambeeyaana, dee salaadii iyo cibaadaadkii iyo waxyaalana waa lagaba shuqloomayaayo, khayrkii iyo waajibkii bay ruuxa kaba hadlaynaysaa. Haddii aanay xataa lagu qimaarahaynbo ruuxii waajib kuba dhaafayo, waa sida turubkaa la ciyaaraya dhici karta ruuxu isagoo halkaasun habeen oo dhan taagnaado salaadna aan loo dhaqaaqahayn oo kale, yani waxbay jirinba maysire, iyadna dee jaanibkaas baa xurmadiiyo waxaan ay ugaba imanaysaa. Haddaba uu nici jiro, wayaquul wuxuu odhanayay: laa tusalimuuha salaamina. Waxaa odhanaya hadda Cali waa maqduuc isaguna, waa taabici layne, calaa man yalcabu biha, cidda ku ciyaaraysa, wahiya min almaysiri. Dee waa in badan maysirba ayaabay ahayd usluubkeeda loolaba imanayay, maysirkay kaba mid tahay. Bal waxa weeye haddaba imaka aahaartan wax marfuuca inoomuu soo naqlin ee aathaar kala duwan buu inoo soo naqliyey, macnuhuna uu yahay ruuxii faasiq ahaa iyo dee kii mubtadicaye inaan la salaamahayn, taasba ayuu inoo soo naqliyey. Kolleyna jumhuurulculamaa qowlkooda weeye dadka caynkaasa inaan la salaamahayn. Haddii taan idhaahnana xadiidkii aynu soo marray ee rasuulka ilaahayna amre ifshaau salaam ee iyo kan imakaan haynee taqra'u salaama calaa man carafta walaa waman lam tacrif ayaa laga soo reebayaayo. Ifshaau salaam marka cumuumkiisii ma lahay, dee waa laga soo reebaya, waxaa laga soo reebaya dadkan oo kale.
Gaalkii iyo waxa weeya waa laga soo reebi, kii faasiqa baa laga soo reebiyo, bal markaa cumuumkii ifshaa salaam iyaga ayaa lagaba soo reebaya. Kolley jumhuur culamaana qowlkooda weeye. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacala wuxuu dhaha, laakiin ruuxii haddii uu dee daruura ama waxay ku xambaaraan uu baahday arrinkan salaamtii, oo waa maxay? Wuxuu kaba baqanaya haddii uu salaamta laba iman waayo, salaamtii waxbay ka badbaadinaysaa dhibi inay u timaado diineed ama dhib adduunyo. Hadduu ruuxan salaami waayo, dee waa ruux mutajabir oo taasoo kaleoo dhibi kaba imanayso, mafsado diineed ama mid adduunyo kaba baqanaya. Marka caynkaasa waa daruuradan iyo xaaladaasoo waa salaamaya. Ibnu Carabi baa intaa wuxuu kuba sii daraa, wala dee Ibnu Carabi horeeye waa hadalka salaamtiina markaa wuxuu la niyoonaya dee asalaam saynu soo maray ism min asmaa illahi tacaala, ama isagoo le allahu raqiibun calaykum yo mahatii dee ilaahay baa dee idin xaaladiina la socdo, taas iyo macnihi iyo umuurahaas uba niyoonayaan. Bal waxaan leenahay kolley jamaahiir alculamaa qowlkoodii weeye, dadka ahl almacaasi dee waxa weeyaan iyada bal naseexadii iyo wanaaggii la farayey iyo xumaantii laga nahiyayey waa halkeed. Waktigaasna hadday maslaxa ku sugantao dee taas loo adeegsado waaba sax, laakiin haddii dee waxoodii ay ku negi yihiinba taas oo kale in waa nooc ta'diib weeyaane inaan laba salaamin. Bal taas waxaana ay arrintu ay tahay ifshaa salaamtii oo iyada lagaba soo reebaya taa weeye. Saxaabada qaar bay kaba soo naqliyeen iyagu ifshaau salaam cumuumkeeda ku dayn jiray, sida Abu Umaamo iyo cid kastuu la kulmana xataa gaalkiiba salaami jiray. Laakiin taas waxaa la arkaa waxyaalihii soo reebaya axaadiidan ama koon haba noqoto aathaar ama rasuulka ilaahay qowlkiisa laa tabda-uuhum, taas dee yahuudiya nasaaro oo kale inaanu isagu dee ka warhayn marka ama aanu soo gaadhin, taa cumuumkaasuu laba iman jiray. Ibnu Mascuud bay kaba soo naqliya haddii meeshii ay calaaqa ay jirto, sida ruux maalin baa la arkay iyagoo dee dadkii Ciraaqna waa la joogaa, nimankaa dahaaqinta ay odhan jireen mala meelaha beeraha iyo qaryooyinka ka madaxda ah, laakiin diintiisii iskaba haysoy dariiq wada mareen oo markii ay kala baydhayeen assalaamu calaykum uu ku yidhi. Markii la weydiiye Calqama la socdo yihi miyaana taa diidi jirin dadka caynkana in salaam laguma bilaabo, ayuu kaba dhigay dee suxbadan dariiqa inta ay wada socdeen iyo taas iyo inay xurmadii adigu dariiqaa tahaybe. Bal waxaan leenahay kolley jamaahiir culamaa ta yidhaaheen waa taasoo ifshaa salaam umuurahan waa laga soo reebaya, ifshaa salaam taa layna faray. Baabu man taraka asalaama cala almutakhaliqi wa asxaabi almacaasi. Weli abwaabtii baa inoo socota, bal ciddii kaba tagtay bayaani man, bal baabkii waa shaksi caddayntii taraka ka tegay asalaama salaam uu salaamo cala almutakhaliqi, waa kii isagu khaluuq waa nooc diibka ka midoo dumarka laguba yaqaanay oo cawl midabna lahaayo zacfaraan iyo waxyaala layskuba daray kaba samaysnaa, waa khaluuq. Kolkol caruusiyad iyo waxyaalahaasna dee mala xagga dumarha ugaba yimaadee ay marsan jireen oo kale. Kaa ruuxii waa dee waxaan loo badnayn wax diib dumara ruuxii uu ku arkay isagoo marsan, ruuxii salaamtiisii kaba tegay, iyo asxaabi almacaasi, macaasida dadka iyagu u ehelkaan. Xadaثna Zakariya bnu Yaxya qaala xadathanii Alqasim bnu Xakmin alcuraniyu qaala akhbarana Saciid bnu Cubaydin الطaa'iyu can Caliy bni Rabicata can Caliy bni Abi Taalibin. Waqtigi baa aada u kooban oo markaas koley tarjamada kuma joogsanaya maka. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu qaala mara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu soo maray calaa qowmin, qowm buu soo maray, fiihim dhexdooda rajulun uu ku sugayay mutakhaliqun marsaday bikhaluuqin diib dee aharkiisu muuqdo oo waana diibkii dumar weeye, midabkaas ama waa khalq waxyaalaha isku dareen bay ka samaysan jireen oo zacfaraan ka mid oo cawlaan ama casaaniya uu noqon jiray dee muuqdo oo jirkii ama wixii kaba muuqanaya. Haddaba nin kaa marsan buu soo uu ku dhex jiro uu dhex fadhiyo ayuu soo maray. Fanadara ilayhim, xaggoodii buu deeyey, wasallama calayhim, waan u salaamay dadkii kale, wa acrada can irajuli, laakiin ninkii uu kaba jeestay. Faqaala rajulu, ninkiibaa wuxuu ihi acradta canii, waad iga jeedsatay rasuulki ilaahayow, dee maxay sababtu tahay? Qaala wuxuu uhi bayna caynayka, labadaada indhood dhexdooda waxaa jamratun dhuxulba ah. Macnaa dee waa shaygan oo malaa nahyina waa u horeeyey uu rasuulka ilaahay kaba nahiyey, waana wixii uu marsanaayey halkii diibkani kaba muuqday. Dee shaygu haddii uu yahay shay laysu diiday oo macsiyaba ana wixii ka dhalanaya aahaartiisii dhuxul naareed inuu noqdaba weeye. Markaa taas baa labadaada indhood dhexdooda ku sugan oo ujeedadu shay dee aan banaanayn oo hadhow jamra kugu noqonaya ayaad ku dhex jirtaa ama aada marsan tahay, tiibuu kuba yidhi, taas baanan kaaga jeestay, taas baanan kuu salaami waaye.
Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Sulaymaan can ibni Cajlaan can Camr bni Shucayb bni Maxamed bni Cabdillahi bni Camr bni Caas bni Waailin alsahmiyi can abiihi can jadihi ana rajula. Bal Sulaymaan waa Sulaymaan ibnu Bilaal, ibnu Cajlaanna waa kii aan shalayba sugayne, Maxamed ibnu Cajlaan weeye. Maanta sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo dhameeyey abtirsiintii Camr ibnu Shucayb, waayo waa nin weliba kutubta sunanta nusqo fiican oo axaadiid kala duwan oo fiqiya ayaa lagu wariyaa dariiqiisa. Dee si u yimaadaana waxa weeye waa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi. Taas abtirsiintiisiibuu sheekhu raximah llahu tacala halkan nooguba dhameeyo. Waa Camr bnu Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillahi bni Camr bn Caas bni Waail. Dee waa Cabdillahi bni Camrin baa awow u ah. Markaa awowgiina dee waxaana ah waa Shucayb iyo Muxamed iyo Cabdillaahi, intan baa israaco, isaga iyo Cabdillaahi laba u dhaxeeya. Marka waa halkana ishkaalku kolkol kaba yimaado damiirka. Muxuu yihi markaa imaka can abiihi, aabihi waa kuma? Waa Shucayb. Can jaddihi, awowgii Shucayb iyo Maxamed baa meesha inoo yaala, iyo Cabdillaahi baa inoo yaala. Damiirkan can jaddihi ma Cabdillaahi baan u celinaynaa, meye Camr baan u celinaynaa, mise Shucayb baan u celinaynaa? Taas weeye. Waana tan halka waa nusqo kalaam leh, culimada qaarkoodna ay kalaam kaba keenaan oo yidhaahaan dee haddii aan idhaahno can jaddihi, can jaddi Cabdillaahi, can jaddi Camrina, Camr awowgii Maxamed buu noqonayaa, Maxamedna waa taabici markaas oo xadiidkii wuxuu noqonayaa mursal buu noqon. Haddaan damiirkan idhaahno can jaddihi oo aan u celino can jaddi Shucaybna, Shucayb iyo Cabdillaahi Moxamed baa u dhaxeeyo, halkaa kala go' baa jira, inqidaac baa meeshii imanayo, xadiidka ama munqadic buu noqon ama mursal. Waa barhkood siday yidhaahaan weeye, ay kuna cileeyaan nuskhada oo dhan ba ay ku cileeyaan. Laakiin bal waxaan leenahay damiirka can jaddihi ku jira guud ahaanba, allahuma waa la arkaa meel Ibnu Xibbaan iyo dhacdo sanoo kalena magacuu u dhammaa uu riwaayo ku lahaaye, Moxamed riwaayo saasa inooma laha. Ee cidda riwaayada li waa Camr iyo Shucayb iyo Cabdillaahi ibnu Camrin. Markaa damiirka can jaddihi ku jira waa can jaddi Shucaybin, Shucayb awowgii, ee maaha Shucayb Camar awowgii. Shucayb awowgiina Cabdillahi ibnu Camrin buu ahayo, bal aabihii baa ka hor dhintay oo Shucayb isaga Cabdillaahi sooba koriyo hagaag buu soo gaadhay, inqidaac xaggaa ma jiro. Bal taasba weeyaan oo waxa weeyaan kolley sanadku tuu yahay weeye can jaddi. Wmaa rawaa Camru bnu Shucaybin can abihi can jaddihi falakharu naxtaja bih xamla lijadihi cala asaxaabi waqiila bilibsaaxi waisticaabi. Waa barkood say yidhaaheen waa in la caddeeyo awowu ku yahay si aan xadiidkii u qaadan karno. Barkood ayna meel riwaayadaha lagu dhameeyo sidoo Maxamedna riwaayaha yeesho si aan u aqbalo, waase Ibnu Xibbaanna meel laguba arkay sanadkiisa. Laakiin waxaan leenahay waa tan oo falakharu naxtaja bihi suu Suyuudi alfiyadiisa kuba idhaah. Muxuu yihi haddaba ana rajulan, waa Cabdillahi bni Camrin baa markaa uu noqonaya, nin baa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi uu yimi, wa fii yadii walxal fii yadihi khaatamun min dahab, ninka gacantiisa kaatun dahabaa kuba jiray, waana intii dahabka la xarimay, waayo rasuulka Ilaahay mar intaan la xarimin kaatun dahaba waa samaystay, haddana markii taxriimkiisu yimi uu tuuray iyadoo la wada arkayuu mimbar taagan yahay, mimbar kuba taagan yahay. Waa intii la xarimay dabadeed ee ragga laga xarimay baan u jeedaa. Faacrada nabiyu sala allahu calayh wasalam canhu, rasuulka Ilaahay baa ninkii kaba jeestay. Falamaa ra'aa, markuu arkay arajulu ninku karaahiyatahu, nicitaanka uu rasuulka Ilaahay nacay oo waa kan jeedsigan inuu isagii diidayo, ayuu dahaba tegey. Fa alqa alkhaatama, kaatuntiibuu tuuray. Wa akhada, wuxuu qaatay khaataman kaatun min xadiidin, bir ka samaysan buu soo qaatay oo kaatun kaloo bir ayuu soo gashaday. Falabisa, wuu xidhay. Waata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi oo qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: hada sharun, macnaa ka baaba ka shar badan waa xadiidkii oo hada xilyatu ahli nnaari, dadka ahlu naarkaa xilyadooda weeye, waa kun dee salaasil iyo aqlaal iyo waxaa xadiidkaa ayaaba iyagii dee markaa ay ku xidhxidhan yihiinba. Marka waa wixii ay ahlu naarku iskuba qurxinayeen ama xilyadii ahlu naar weeye. Macnaha ujeedadu kana ma habboone iska daaweeyaanoo. Farajaca, ninkii uu laabmayo, fadaraxa, uu tuuray khaatamkii xadiidkaana, walabisa, wuxuu xidhay khaataman kaatun min wariqin, fido ah ama lacag ka samaysan. Fasakata canhu nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii uu yimi isagoo kaatun sita ama laakiin dee wariqa ama fido ah, rasuulka Ilaahay kan waxba muu odhan, kamanaan u jeedsan, uu kaba aamusay. Baltaaba weyn kolley maxalushaahidku imaka halkan waa jeedsigan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh nin kaba jeedsaday Iyo kaa horena way nooguba sugnayd isagii inaanu salaamino. Horta baabku wuxuu u baabaysnaayo dadka asxaab almacaasi salaamtooda in la iskaba daynayo. Bal waxaan leenahay dee xaq ay leeyihiin baa jirto, wanaaggii la farayey, xumaantii loo diidayey, iyada taas weeyano way leeyihiinba. Laakiin ruuxii dee hadduu taa aqbaluu qaatana khalaas, dee waaba wixii la doonayay oo salaamtiisii lagama tegayo. Dee markaa horena waxa weeyaan maslaxada iyo dantaasi ay kuba sugantahay, wanaaggii loo sheegayo si dabacsan iyo taa looguma sheegayo, ruuxii soo jiito oo kuba aqbalana, dee kolley salaamtii iyo maslaxaba kuba sugan la imaatinkii lalaba imanaye. Laakiin ruuxii muqiimkaa, ruuxii musirka ah, ruuxaas oo kale waa kan aan ehel u ahayn ama aan mudanay ta'diib daraaddeed iyo zajrin waxaanu kuba jiro loogaba tegayo, salaamtiisii loogaba tegayo. Dee qolooyinkana mid kaatun xidhan iyo mid khaluq marsan iyo waa xaaladu tay ahayd, waana kaa asxaab almacaasi inoo caam yeelay. Ama kaatunkan xadiidkaa iyo wixii kuba tacalluqsan, bal xadiid ama ayaa inoo dambeeya yar dheer oo inoo soo socdo, sanadkiisa dacfiha kuba sugnaado oo ay kuba sugan tahayba in iyada waxa weeyeba sidii wuxuu rasuulka Ilaahay fasaxay kaatun xadiida iyo in laba qaatee. Intan iyo kaa kale ayaan isla eegi doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam in sha allahu tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.